Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ee ku nool Waqooyiga Amerika ayaa deeq lacaga waxay soo gaarsiiyeen dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo, sida warbixinta warkan uu ku eegaya wariyaheena Mascuud.
750 qof oo naafo oo ku nool magaalada Kismaayo ayaa maanta loo qeybiyey hilib, iyadoo ay ugu deeqday hay-adda Somali Relief Network of Northern America, taasoo saldhigeedu uu yahay dalka Canada. Hay-adda ayaa 150 neef ku qashay dad loo soo xulay oo aysan dhammaystirnayn lixdooda lixaad, waxaana dadkan ay iskugu jiraan kuwa indhala, kuwa dhagala iyo kuwa intuwala. Madaxa ururka Somali Relief Network of Northern America, Maxamed Ciise, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in deeqdan ay ugu talagaleen dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Kismaayo in ay uga farxiyaan, asagoo xusay inay qorsheynayaan in xarun lagu xanaaneeyo dadka curyaamiinta ah ay ka furaan magaalada Kismaayo.
Magaalada Kismaayo aan ugu samaynay dad aada iyo aada boqolaal u gaaraya, xoolo ka badan, cadad aada uga fara badan wixii aan ugu talagalay boqolaala inaanu maanta ku qallay magaalada, si aanu runtii ula qaybsanno dadka agoonta iyo, maxaan ku idhaahdaa, dadka disableka ama curyaaniyiinta ah iyo dadka tabarta daran iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka waayeelka ah iyo dadka aan lahayn income ama wax xoolo joogta aan lahayn oo aan caado hilib u iibsan karin, maantoo kale inay aada u iibsadaan hilib aan iib ahayn oo ma arkaysaa lagu talagalay Somali Relief Network of North America, ururka Somali Relief ee Waqooyiga America uu maanta u diyaariyey risqigaas ama, maxaan ku ihahdaa, hilibkaas ayaanu maanta aada ugu faraxsannahay. Waa markii labaad 2 bilood gudahood aanu qabanay barnaamij dadka masaakiinta lagu taageerayo. Kii hore wuxuu ahaa cunto aan ugu talagalay dadkii, maxaan ku rahdaa, curyaaniinta ahaa ilaa 2 bil gaaraya raashinkood. Maantana xoolaha intaa tira leeg inaanu u qallay. Waxaan jecelnahay inaanu halkaa ka sii wadno. Waxaanu kaloo jecelnahay dadka kale ee adduunka ka daawanaya programkan inay saacidaan dadka walaalahooda ee maatida ah, ee curyaaniyiinta ah, ee fuqarada ah, ee baahida qaba, ee aan muddo dheer cidina wax soo gaarsiin, sida aad hadalladoodaba ka maqli doontaan ama aad horeba uga maqasheen. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa dadka shaqada nala qabtay, hadday tahay maamulka magaalada ama gobolka Jubbaland, hadday tahay dadka waayeelka iyo waxgaradka, hadday tahay media iyo saxaafadda, iyo hadday tahay dadka kale.
Ka mid ah dadkii maanta deeqda la gaarsiiyey ayaa uga mahad celiyey hay-adda Somali Relief Network of Northern America, ayagoo Alle uga baryay in wax khayr qabo ugu bedelo dadkii deeqdan soo gaarsiiyey iyo kuwii loo soo dhiibay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa goobtii xoolaha lagu qalahayay ee bixisay Somali Relief oo uguna tala gashay dadka curyaamiinta, masaakiinta inay siiso. Goor dhoweytana waa gaari doontaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Anoo Sahal Cilmi Warfaa, istaan koonfureed.
Ururka Somali Relief Network of Northern America ayaa ah urur caawiya dadka danyarta ah ee ku nool dalka Soomaaliya, waxaana caawin noocan oo kale ay ka fuliyeen deegaano badan oo ka tirsan dalka, sida degmada Ceelasha Biyaha, Afgooye iyo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.